بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Markale kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee ka baxayay Baghdad Online Academy baraheeda bulshada ee kala duwan. Insha Allahu tacaala isbuucan waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay idmo, mowduuc aada u qiimo badan, nolosha bani aadanka udubdhaxaad u ah. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, waktiga, zamanka, timeka qofka bini aadanka soo mara iyo muhimadda uu leeyahay. Intaasaan ka hadli doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa qof walbo annaga naga mid ah wuxuu og yahay dunidan wax walbo oo ka jiro time bay xiriir la leeyihiin, wakti bay xiriir la leeyihiin. Noolaha wakti ayuu xiriir la leeyahay, jamaadaadka ama waxyaabaha aan noolaha ahayn iyagana wakti bay xiriir la leeyihiin. Dadka waktiga wuu saameeyaa, xayawaanaadka waktiga wuu saameeyaa, dhirta waktiga wuu saameeyaa. Shay walbo oo dunidan wuxuu ku saamoowaa waktiga. Cadceedda aada u jeedid say u socoto baa waktiga uu ka takhalusaa. Waxaa imaanaya markaasi kadib dayaxii, dayaxiina waqtigii baa meeshiisa ka dhaqaajiya. Waxaad arkaysaa buurihii waaweynaa oo waqtigu wax ka bedelay. Waxaad arkaysaa shay walbo dunidan ka mid ah oo sidii aad ku ogeed ama sidaad ku taqaanay aadan ugu imaanaynin. Taasi waxay ka dhigan tahay waktiga iyo qiimihiisa intuu la egyahay bay ku dareensiinaysaa. Ma aha wax ku gaar ah makhluuqaadka qayb ka mid ah, waa wax saameyn ku yeeshay dhulkan iyo inta ku dul saaran oo dhan saameyn ku yeeshay weeyaan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiga ku dhaartay. Waxyaabo Ilahay uu ku dhaartay bay ka mid yihiin markuu dhaaranayay: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr, waalfajri walayaalin cashr, walleyli idaa yaksha, wannahaari idaa tajalla." Dhammaan dhaarahaas Ilaahay uu ku dhaaranaya waqtiga waxay daliil u tahay waqtiga iyo Ilaahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa kaloo muhiima inaan wada ogaano waqtigan waa khayraadka, resourceska ugu qiimaha badan ee bani aadan uu haysta weeyaan. Waayo, resourceska kale ama khayraadka kale bani aadanka ay helaan waa wax haddii la waayo dib loo heli karo. Haddii hanti ay kaa lunto, hantidii dib waa loo abuuri karaa. Haddii ilmo ay kaa tagaan, ilmo kale dib Ilaahay waa kaa siin karaa. Haddii muxuu ahaa hawlaad qabsan rabtay ay ku dhaafto, waqti kale waa qabsan kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo waqtiga, waqtiga waa wax aanan backup lahayn, waa wax aanan dib loo helaynin. Haddii maruu ku dhaafo, waa ku dhaafay. Kan cusub ee hadda aada joogto waa mid cusuba maanta ku soo gaaray, marna kii hore kuu soo noqon maayo. Waa waxyaabaha khasaa'ista ah gaarku ula leeyahay waqtiga. Sidoo kale waqtiga waxyaabaha cajiib cajaa'ibtuu ku leeyahay waxaa ka mid ah dadkoo dhan waxay wada leeyihiin 24 saacadood. Ma jiro qof qof kale ka saacado badan. Qofka guulaystay aad u jeedi dunida inuu wax kusoo kordhiyey, Imaamu Shaafici markii la sheega magaciisii oo balaayiin qof madhabkiisii ay ku raaceen, qaabkii afka uu u fikiray, fiqiga uu asaga u qoray, waxaad og tahay inuu afartameeyada ku jiray. Ilaa hadda weli wuu noo nool yahayo, weli wuu nala hadlayaa, weli warkiisii baanu haynaa. Asxaabtii rasuulka oo kasii horeysay axaadiistii aanu kasoo guurinay baa weli taagan. Waktiga qofka 24-ka saac iyaga la siiyey, annagana waana la siiyey. Kuwa ka faa'iidaysta o dhanna waa la siiyey, kuwa aan ka faa'iidaysanana waa la siiyey. Waktiga cidna cid wakti kale kagama darsan karto. Qof walbana waktigiisi dhammaad buu leeyahay. Sidoo kale waxaa muhiima inaan ogaano waktiga qof walba wuxuu waa dhammaan doonaa. Wakti iska furan ma jiro. Waktiga uu dhammaan doonana cid og ma jirto. Waxaan ognahay inaan wakti haysano, laakiin ma ogin waktigeena inta inooga dhiman. Waxaan ognahay inaan qayb soo qaadanay. Qofka baniaadanka noloshiisa haddii la fiiriyo, maalintuu dhalanaya ilaa maalintuu dhimanaya, haddaan kasoo qaadnay 60 sano inuu ku geeriyoodo, maalinta uu dhalanaya 60-ka sano baa u bilaabanayso, laakiin minus bay ku bilaabanaysaa. 60 iyadoo ahayd, maalintuu sanadkii koowaad u dhammaado 59 buu usoo degayaa. 2 sano markuu gaaro 58 buu u degayaa. 3 sano markuu gaaro 57 buu u degayaa. Ilaa suu usoo degaya usoo degaya, marka dambe u yimaado eber uu kusoo dego. Waa markii ay ajashi dhammaanaysay, waqtigan uu soo gabagabowayay. Marka waxaad dareemi kartaan waqtiga bani aadanka waa xadidan yahay. Diinteenna Islaamka waqtiga qiimihiisi aad bay inooga adkaystay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna aad buu inoogala dardaarmay. Nimcooyinka bani aadanka Ilahay uu siiyey aad bay u fara badan yihiin, laakiin rasuulka laba nimcuu noo sheegay inay aad muhiim u yihiin oo bani aadamka uu ku tacadiyey: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas." Laba nimco.
Dadka intooda badan way ku kadsoon yihiin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu kadiyey labadaas nimcana. Wuxuu ku sheegay alsaxatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada qofka timeka u haysto. Caafimaadkan wuxuu Ilaahay ku siiyey oo qiimahooda inaad garata muhiimadeeda lay tahay, intaad caafimaad qabta inaad ka faa'iidaysta la rabo. Iqtanim khamsan qabla khamsin markuu rasuulka lahaa, shan shan ka hore ka faa'iidayso, caafimaadka ka mid ah waxyaaba in laga faa'iidaysto la rabay. Marka caafimaad, waqtiga waa wax ugu muhiimsan, nimcooyinka qaaliga ah bani aadamka ay aadka u dayacaan ayay ka mid tahay. Nasiib daro, weliba caalamkan hadda anaga aan ku noolnahay, caalamka Africa loo yaqaano, waxaan aad ula qabsanay inaan waqtiga qiimo fara badan ba agteena uusan ka lahayn, inaan dadka kale maskaxdoodii aan dhuuxno, wixii dadka kale soo shaqaysteen aan ku noolaano, waxa iyaga ay soo sameeyeen annaga aan isticmaalno, inaan annaga mar walba isu aragno inaan nahay dad dadka kale waqtiga uu kaga liito agtooda. Nasiib daro, bini aadanka waqtiga Ilaahay uu isku mid u siiyey, qaarna waa horumareen, qaarna dhulkay fadhiyaan. Waxay ku kala tegeenna waa waktigii iyo ka faa'iidaysigiisii. Nasiib daro, qofka bani aadamka waxaa la rabaa khayraadkaas Ilaahay uu siiyey ee qiimaha iyo qaayaha badan inuu dareemo oo waktigiisa ku socdo oo dhammaan doono, shaki la-aan inuu ka faa'iidaysto isku dayo. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa weeyaan, annagu waktiga wixii hore aan usoo qaadanay waa soo qaadanay, waxba kama qaban karno. Midka soo socdana inaan gaari doona iyo in kale Ilaahay unbaa og, waxba kama dhihi karno. Laakiin xilliga hadda aad taagan tahay, waktiga aanu joogno waa waktigii annaga aan lahayn, waa waktiga go-aankiisa aan lahayn. Inaan ka faa'iidaysano iyo inaanan ka faa'iidaysan annaga inaan markaasi go-aan ka gaarana nagala rabo. Qofka ma dhihi karo wallahi xiliyadeydii hore wax badan baa i dhaafay, shalayto waxba ku tari mayso. Mustaqbalkan wax badan qaban doonana ma dhihi kartidoo wax kuu soo socda ma ogid. Hadda ayaa taagan tahay, maxaad qaban kartaa isweydii, inteed ku dhaqaaqayso isweydii. Hurdo, sheeko iyo muxuu ahaayey filim daawasho iyo waxaan macno lahayn waqtigaada haskaga luminin. Waqtigaada waxay ku lumayaan ha ahaado wax ka mid ah ahdaaftaada inaad gaarto aad rabto. Waqtigaada daqiiqadaha ee xisaabsan ee wadnahaaga uu kuu tilmaamaya xasuuso. Wadnaha bani aadamka garaacmitaankiisa saabuu u garaacmaya, sekanow la garaacmaya. Muxuu kuu sheegaya garaacaasi? Garaacaasi wuxuu kuu sheegaya inuu waqtigaadi socdo, siduu u garaacmaya inuu u socdo, siday sekanadiis markay u dhammaadaan oo noloshaada ay u dhammaan doonto ayuu waqtigaan u dhammaan doonaa. Axmed Shawqi waa ti uu yidhi: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Qofka bini aadamka ah qalbigiisa garaaciisii waxay leedahay buu yidhi, qofkii bay la hadlaysaa, waxay leedahay ina alxayaata, nolosha, daqaa'iqun wa thawaan, waa daqiiqada iyo sikino iyada dhanba. Marka maxaa muhiima inaan qabanno? Wuxuu leeyahay: farfac linafsika cinda mowtika dikraha. Noloshaada marka aad geeriyoonayso sharafteedii kor u qaad, xusitaankeedii kor u qaad. Fadikru lilinsaani cumrun thaani. Xusitaanka qofka bani aadamka wuxuu yahay nolol labaad. Yani Imaam Shaafici maantaan xusayna raximahullah baan leenahay, saxaabadii Abu Hureyra radia Allahu canhu waardah baan leenahay, taabiciintii, dadkii kaleo wanaaga soo sameeyey, dadkii xataa wadankeeni xureyntiisi qayb ka qaatay, dagaal fara badan galay, la dagaalamay gumaysigii, kulligood waxaan leenahay Allah ka raali noqdo, Allah u naxariisto. Xusuus bay ka tageen. Marka inaan annaga aan xusno muhiim waaye. Sidoo kale waxaa aad u muhiima inaan ogaano annaga farxadeenna iyo murugadeena waqtigay ku xiran tahay. Waqtigeeni haddaan annaga aan ka faa'iidaysanana farxad i reynreyn baan dareemi doonaa. Haddii waqtigeeni aan dayacnana waxaan dareemi doonaa murugo iyo shalayto oo aakhiraba siay u leeyihiin gaalada: Ilaahayow naceli aan waqtigeena ka faa'iidaysana, camal wanaagsan aan soo samayna. Marka waxaa aad u muhiimsan qofka inuu ogaado xiriirada faraha badaneed adiga aad leedahay waqti baad ku samaynaysaa. Haddaadan waqtigaadi gelinin, asxaabtaadii aadan raadinin, la sheekaysanin, la fadhiisanin, mucaamaladaadi wanaajinin, dee inteedba ka arkaysaaba xiriir wanaagsan? Sidoo kale waxaa muhiim ah adiga iyo adduunyadan waxaad kusoo kordhinayso waqtigay ku xiran tahay. Waqtigaada haddaad ka faa'iidaysato sidaad adduunyada wax ugu soo kordhin lahayd, aad ku fikirtid, naftaada anfacdid, ummadda anfacdid, dadka aad macnaha ka farxisod, aakhiri adduunyaba aad adigana ku intifaacdid, waqtigaadi oo kaliya baad ku heli kartaa. Waxyaabaha aadka u muhiimka ka mid a waxaa weeyaan inaan ogaano waqtiga. Ogaada, wax badan buuna barayaa waqtiga, macallin weeyaan. Macalinkaas inaan wax ka barana annagaa nagala rabaa. Macalinkaasi wixii aan soo marnay dhan buu noo sheegay, waxa soo socdana wuu inoo sheegaya. Annagaana nagala rabaa inaan arday sax noqono, waqtigeennana ka faa'iidaysano. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, waxaan diyaarin doonaa xalaqo kale oo iyadana waqtiga ka hadlayso, laakiin sida aan xalaqadan ugu hadlay waqtiga muhiimadiisa uguma hadli doone. Waxaan ka hadli doonaa waqtiga iyo sidii loo maareyn lahaa. Yacni qof baa wuxuu isleeyahay: waqtigayga aniga maxaan yeelaa haddii shaqaba ma haystee?
Inaan iska fadhiyo waa ku qasbanaaday, derbiyada inaan fadhiisano, meelaha shaa lagu cab inaan iskaga sheekaysano, maqaayadaha inaan telefishinada ku daawano, dani duruuf baa nagu qasabtay. Aniga su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo usbuuc soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigaada sidaad u maarayn karto, anigii adiga baan u maarayn karno, aniga adiga baan ugu faa'iidaysan karno, ayaan insha Allahu tacaala isbuuca soo socda kusoo qaadan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan soo koobay, aana faa'iideeyey. Waxaan aad u rajaynayaa inuu qof walba anaga naga mid ah intaa aan sheegay maskaxdiisa ugu shaqaysiiyo, dib u baaro waqtigiisa soo dhaafay, muxuu ku qabsaday, maxaase hadda kadib u qorshaysan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono xalaqo kale, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.